Qaar ka mid ah xildhibaanada qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan Britain ayaa waxa ay kulan la qaateen jaaliyadda isboortiga UK oo uu horkacayay guddoomiye Daahir Cali Kulmiye. Xildhibaanada oo goobta ka hadlay ayaa waxay uga baaqeen jaaliyadda isboortiga inay midoobaan, islamarkaana ay mideeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa dhammaan bahweynta isboortiga ee Ingiriiska, anoo ku hadlaya magacooda, sharaf weyn noo ah in caawa aan la kulanno xildhibaanadii ka tegey dalka Ingiriiska ee ku biiray baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed.
Isboortigu waxa kaliya oo ciladaas ummadda qaybisa daaweyn kara inuu yahaan aaminsana. Bahda isboortigu, idinku horta marka hore qabiil ha u kala bixinina, ha u kala bixinina. Markaad idinku sidaa iskugu duubnaataanna, ummadda saaad uga daaweyn lahaydeen oo dadku isku wadan lahaayeen ka shaqeeya.
Lacagta aad leedihiin waa aruurinaynaa, askartaan siinaynaa. Intaa kulligiin israacdaan, Xamar ka degtaan, baabuur kortaan, min Xamar ilaa Kismaayo, min Kismaayo ilaa Boosaaso, min Boosaaso ilaa Hargeysa baabuur ku taga. Marka lacagta aad bixin lahaydeen, isdhexgelinta aad uu hadda ka hadlaya Juriile, taasaa muhiim anna.
Maadaama Soomaalidu ay koox koox usii kala baxday, isboortiguna waa qaybo badan yahay, marka laisku soo wada duubana wuxuu noqonayaa bahweyn. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa intii soo abaabushay oo arrintan noo qaabaysay oo noo samaysay.
Dadka isboortiga uu anfacayo u baahan in dhalinyarada la isku xiro yaan ka mid ahay. In mayna sheegin, baarlamaanka waxaa ka dhisan dhalinyaro baarlamaani ayaa ka dhisan. Kulley arrimaha isboortiga iyo dib u heshiisiinta iyo si dhalinyarada la isugu xiri lahaa, waxaan filahayaa inay aad iyo aad muhiim u tahay, haddana aan wadno ololaheeda.
Annaga xildhibaanada waxaa naga go-an inta aanu joogno in aanu mujtamaca qaybihiisa kala gedisan la kulanno. Sida profesorka idiin sheegana, berri qolo kale aan la ballansannahay, isbuucyada soo socdana qaar kale aan la kulmaynaa. Marka waa waajibna saaran weya ka mas-uuliyiin, waajib annagana saaran weya.
90% dumarka Soomaaliyeed baa dhis ayaa wixii masaajid waddankan laga iibiyey oo dhan, 80% gabdhaheenna, marwooyinkeenna ayaa gacan libaax ka geystay. Haddana waxaan ka codsanaya inay intii in leeg iyagana saas oo kale aan dib ugu soo habayno ubadkeennii dambe, inaan garoomadii u hagaajino oo dagaalada sokeeye baabiyeen.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin maadaama la kulanteen jaaliyadda isboortiga. Waa loo baahan yahay mar walba isboortiga iyo xildhibaanada inay isku xirmaan ee ogaayay wadankii ay hal meel ay wax wada wadaan. Waxaan leenahay aad iyo aad ba umahadsan yihiin xildhibaanadana soo boortay. Xildhibaan Guure, aad baad u mahadsantahay sida sharafta leh aad isugu xirtay isboortigii iyo xildhibaanadii.
Waana kulankii ugu horreeyey qurbajoogta baarlamaanka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska ay la qaataan qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga. Waxaana kulankan isku soo dabariday guddoomiyaha isboortiga qurbajoogta Soomaaliyeed, Daahir Cali Kulmiye. Inkastoo qaar ka mid ah isboortiga Soomaaliyeedna ay kala qayb galeen xildhibaanadan, ayaa waxay uga warbixiyeen qaabkii baarlamanka loo soo dhisay iyo weliba himilada baarlamanka Soomaaliyeed uu hiigsanayo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, galbeedka London.